Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyadoo dunida Carabta iyo tan Muslimka hadda ay u muuqdaan inay ku soo baraarugeen halista ka soo fool leh Israa'iil, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhiso ciidan midaysan, laguna wado in arrimahan in looga hadlo kulanka maanta iyo berri ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxaa soo kordhaya baaqiyada ah in laga dhabeeyo qorshahan inta goori goor tahay. Maanta waxaynu eegaynaa waa kuma dalka Carbeed ee keligiis isku tashtay ee Israa'iil aysan ku dhicin in ay hawaysato xitaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo ah kuwa ugu awoodda badan gobolka.
Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar ayaa su'aalo ka keenay awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil ay uga gudbi karaan wadamada kale ee Carabta iyo difaaca wadamadaasi iyo sidoo kale awoodooda ay uga jawaabi karaan weerarada. Military Watch oo ah majalad ku takhasustay falanqeynta arrimaha militariga ayaa warisay in Algeria ay leedahay difaac wanaagsan oo ka hortegi kara weeraro kasta oo Israel uga imaan kara, sabab la xiriirta nidaamyada hubka casriga ah ee ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha.
Israa'iil inkastoo guulo waaweyn ay ka gaartay weeraraha inta badan ay ka fulisay gobolka sida Siiriya, Lubnaan, Yeman iyo Qatar, haddana waxay ku tiirsan tahay daciifnimada difaacyada cadowgeeda oo in badan ka hooseeya xagga farsamada ciidanka Israa'iil marka la eego, taasi oo la macnaha in dalalka ay weerarto aysan lahayn nidaam difaac oo tayo sare leh, balse aysan jirin awood ay dheer tahay. Ciidamada cirka Israa'iil weli inta badan waxay ku tiirsan yihiin diyaaradaha dagaalka ee duugga sida F-15 iyo F-16, kuwaasi oo aan lahayn tiknolojiyadda ugu dambaysa ee raadaarada iyo elektronikada, halka tirada diyaaradaha casriga ah ee F-35 ee Israa'iil ay haysataa ay aad u kooban tahay.
Algeria waxay u taagan tahay mid gaar ka ah gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, iyadoo qaadatay istaraatiijiyad difaac oo madax bannaan bilowgii 10kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii Libiya Colonel Khadaafi sanadkii 2011kii, taasi oo kusoo riday xaalada amni oo halis ah, ulana muuqday khatarta ay leedahay in la isku halayo difaacyo daciif ah oo ka dhan ah weerarada cirka dibadda ee dibadda ka yimaada. Tan iyo xilligaasi, Algeria waxay si weyn u maalgelisay dhisidda shabakad difaac cirka ah oo isku dhafan oo casri ah oo ay kasoo iibsatay Ruushka iyo Shiinaha, laga bilaabo nidaamyada radaarka casriga ah, gantaalada difaaca cirka ee masaafada dheer iyo diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasi oo ka madax bannaan xayiraadaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee dalalka reer galbeedka ee saaran xulafadooda.
Tiirka ugu weyn ee difaaca cirka ee Algeria waxaa ka mid ah nidaamyada gantaalada difaaca cirka oo masaafadoodu ay dheer tahay, sida gantaalada S-300 BMU 2, S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9. In ka badan 70 dayuuradood oo Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan nuuca loo yaqaan Su-30 MKA, diyaaradaha casriga ee Ruushka Su-35, sida ay doonaan hawada u maamula. Sidoo kale Algeria waxay ku hubaysan tahay nidaamyada difaaca dhexe ee BUK M2 ee Ruushka iyo diyaaradaha Ruushka ee MiG 29M. Shabakadan difaac ayaa sidaas darteed caqabad gaar ah waxay ku noqotay weerar kasta oo Israa'iil ama waddamada reer galbeedku ay damcaan inay ku qaadaan Algeria, maadaama dalkaasi uu ku tiirsan yahay diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi ka cusub kuwa Israa'iil iyo xitaa Turkigu ay ku hubaysan yihiin.
Dhanka kalena, inta badan dalalka Carabta ayaa weli ku tiirsan nidaamyada reer galbeedka oo leh awood xadidan iyo xayiraado siyaasadeed iyo kuwo farsamo oo adag, taasi oo la macno ah in xitaa diyaaradaha iyo qalabka militari ee casriga ama ugu dambeeya farsamo ahaan ay soo iibsadaan ay dhici karto in laga saaro xayiraado farsamo oo daahsoon. Hubka reer galbeedka sababaha loo xadiday waxaa ka mid ah ama loo mamnuucay in loo adeegsado wax ka dhan ah danahooda, sida warbixintu ay sheegayso. Tani waxay ogolaanaysaa in xayiraad buuxda laga saaro weerarada cirka ee reer galbeedka Israa'iil iyo Turkiga ay ku qaadi karaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika.
Iiraan ayaa maanta si adag u cambaareysay eedeymo ay ku soo oogeen dalalka kooxda toddobada ah ee G7 loo yaqaano, eedeymahaasi oo ay ku jiraan, sida la sheegay, isku dayo lagu bartilmaameedsanayo mucaaradka Iiraan ee dibadda ku nool. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku tilmaamtay eedeymaha ku jira bayaanka Jimcihii ay soo saareen dalalka G7 oo ka kooban wadamada Maraykanka, Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Kanada iyo weliba Jaban iyo saaxiibadooda oo ay ku jiraan Australia iyo New Zealand, kuwa aan mas-uuliyad lahayn islamarkaana lasoo dhoodhoobay oo ah eedeymo been abuur ah.
Wasaaraddu waxa ay sheegtay in soo saarista bayaano ka dhan ah Iiraan ujeeddadu ay tahay in laga mashquuliyo bulshada caalamka dembiga xasuuqa ah ee ka socda Falastiin, iyadoo tani ay ku soo beegmayso xilli Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza dagaal lagu macneeyey xasuuq oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kalena hurinaysa dagaallo kale oo gobolka ah, iyadoo taageero ka helaysa kooxda iyo dalalkaasi awoodda leh. Eedeymaha been abuurka ee lagu soo oogay kuwa mas-uulka ka ah ilaalinta amnigana qaranka waa marin habaabin cad oo xaqiiqa, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, iyadoo xustay in Maraykanka iyo xubnaha kale ee G7 ay waajib ku tahay in lagu xisaabtamo ama lagula xisaabtamo ku xadgudubka ammaanka gobolka iyo kan caalamka.
Bayaanka G7 ayaa ku eedeeya hay-adaha sirdoonka Iiraan in sanadihii lasoo dhaafay ay isku dayeen inay u geystaan afduub, dhibaateyn iyo xitaa dil siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan qaarado kala duwan oo dunida ah, iyagoo ku xadgudbay, sida ay hadalka u dhigeen, madax banaanida dalalkaasi. Bayaanka waxa uu sidoo kale ka hadlay howlaha Iiraan oo ay ku jiraan, sida la sheegay, isku dayo lagu heli lahaa laguna faafin lahaa xogaha gaarka ah ee suxufiyiinta iyo sidoo kale dadaalo lagu kala fogeynayo bulshooyinka iyo kuwa lagu cabsi gelinayo bulshada Yahuudda. Horaantii bishan, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa diiday eedeymaha reer galbeedka ee sheegaya in siyaasadda dilalka iyo afduubka ee gudaha Yurub iyo Waqooyiga Amerika ay ka wado Iiraan, iyagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo la doonayo in Iiraan lagu eedeeyo goor waliba.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xaggaasi iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in golaha sare ee militariga dalkaasi maanta ay xaqiijiyeen in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay beegsadeen kaydka shidaalka ee gobolka Niilka Cad iyo garoonka dayuuradaha ee Kenana iyo sidoo kale saldhigga korontada ee Dabakiir ee gobolka Niilka Cad. Warbaahinta maxalliga ayaa horay u soo wareysay in subaxnimadii hore ee saaka diyaaradaha RSF ay ku dhaceen meel u dhow goobaha militari ee magaalada Kosti.
Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay deegaano kala duwan oo magaalada Costa, taasi oo la xiriirtay duulimaadyada diyaaradaha RSF ee weeraray magaalada ku taala gobolka Niilka Cad. Waxaana intaasi lagu daray in diyaaradaha RSF ay beegsadeen keedka shidaalka tareenada ee magaalada Costi. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka qalabka sida ee uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF oo uu hogaamiyo Yanaha Maxamed Xamdaan Daqalo. Dagaalkani ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka uu barakiciyey malaayiin qoysas reer Suudaan ah, iyadoona dalka uu sidoo kale wajahayo dhibaato bini'aadantinimo oo daran, cunto la'aan ba'an iyo cudurada ka dhasha kulaylaha.
Ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa gacanta ku haya bariga, waqooyiga iyo bartamaha Suudaan, halka RSF ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah koonfurta iyo inta badan gobolka Daarfuurta Galbeed, kuwaasi oo dhowaan shaaciyey dhismaha dowlad kale oo laga hareer dhisay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Suudaan. Labada dhinac waxay si isdaba joog ah ugu celcelinayaan in ay diyaarinayaan ciidamo ballaaran ilaa ay gaaraan guusha ugu dambaysta ee dhammaystirka dagaalka, dalkana lagu soo celinayo sidiisii hore. Laakiin xaaladdan ayaa waxa ay gelisay dalka arrin weyn oo dhibaato xagga bini'aadantinimada ah.